وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanteenba ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego, insha Allah. Maanta waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub oo xalaqaadkii aan sheegi aan ka hadli jirna ah qayb ka mid ah. Mar kasta anagoo focuska saarayna waxyaabahay bulshada u baahan yihiin, jaanib badan ayaan ka soo hadalnay akhlaaqda ah, waxyaaba badan aan ka soo hadalnay. Insha Allah xalaqaadka aan bilaabi doono waxaa ka mid ah maanta aan ka hadlayna waxay tahay almunaafiquuna walmunaafiqaati ama sifaat almunaafiqiin, munaafiqiinta sifaadkay leeyihiin. Sida aad arkaysaa marka hore dadka laba nuuc ay kula baxaan shareecada islaamka ama diinteena. Markaa aragtay kooxaha markay qaybinaysay, dadka laba nuuc wey sidoodaba: dadka muslimiinta ah ama dad gaalo ah oo diin kala haasta. Waxaa u dhexeeya qolo kale oo la yidhaaho munaafiqiin. Macnaha labada meelba way ka adeegtaan. Inkastoo islaamka aad ugu badiyey inay muslimiinta ay ku dhex juraan, ay gaalada ay jecel yihiin oo sifaadkooda ilahay noo sheegay, haddana waa qolo islaamkan lagu xisaabo, ama ha ahaato xagga caqiidada markii la qaado, waxaa laga yaabaa inuu islaam afka niyadda afka daahirka uu islaam ka yahay, laakiin gaalnimada ay u qarsoon tahay oo rabo islaamka inuu dhibaateeyo, oo islaamka wuxuu usoo galay ama islaamka wuxuu ugu jiraaba gaalnimo u qarsan, laakiin muslimiintu ku dhex jiraa, muslim ah uu leeyahay. Waa kaasoo caqiidadiisa waa caddahay, kaas gaalnimada u qarsoon, muslimna afkuu ka sheeganayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inuu la tukado, waxaa laga yaabaa salaadaha munaafiqiinta ay tukadaan oo ah istusin uu tukado, ciiduhu tukanaya, wuxuu tukanayaa salaada jimcaha oo kale lagu arkaya masaajidada, ama salaada ay dadka ay badan yihiin masaajidka. Salaada sifaadka uu nabigu alayhi salatu salam uu ku sheegay waxaa ka mid salaada fajarka masaajid laguma arko, maxaa yeelay dadka waa yar yihiin, dad badan ma joogo masaajidka. Cishaha sidoo kale. Walidalika ilah wuxuu leeyahy: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaad xataa tukanayaan caajis caajis ayay ku tukanayaan. Yura'awna annaasa mudabdabiina laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, meel ay jiraan malaha. Walidalika ilaahay subxana wa tacala kuwaas waa caqiidadooda ayaaba ah nifaaqooda uu caqiidadu ka galo, gaalnimo u qarsoon, dadkay ku dhex jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasaaradihay ku jiraan, meel kastay kuusoo galayaan, dadkay ku dhex misan yihin, laakiin hoos gaalnima u qarsoono. Gaalka uu xiriir leeyahay ma ninka gaalka iyo muslimka, gaalka uu jecel yahay, gaalkaasoo u shaqeeyaa, mawadada iyo walaaga iyo dadkaas u hayaa. Midna waxaa weeye mid camali ah, nifaaq camali weeyo. Qofka gaal iyo xiriir lama laha, laakiin islaamka kuma dhiirana inuu tatbiiqiyo, munaafiqnimo wey. Waxaa arkaysaa salaada cajisu ka yahay, markuu hadlayo been buu sheegayaa. Oo aayat almunaafiqi thalaatha uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: waida xadatha kadab, waida utumina qaan. Haddii wasiir laga dhigo ama wasaar loo dhiibto, nifaaqa waxa waaye waa qayaanayaa, reerihiisu wax u shubanayaa, maanta dhan wuxuu ku dadaalayaa wax inuu xado, qayaano u sameeyo. Waida atumina qaan, waida cahadana aqlaf. Hadduu ballan dhigo ballanka kama baxayo. Sifaatkaasna waa mid oo camali ah la yidhaahaa, waa nifaaq camali ah. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu gaal xiriir la lahayn, laakiin sifaatkaas daahirka ah. Labada markaba ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: ina munaafiqiina waxa fi darki alasfal ay ku jira, naarta meesha ugu hooseysa gaalka waa ka daran yihi. Saas daraaddeed munaafiqa gaalka cad ee cadeysta waa kaaga daran yahay. Marka muslim nahay annaga, waa ka daran yahay ninka cadeysta. Ninkan cadow weye, ama waa yuhuud ama nasaara, wuxuu rabo ha ahaado, ahlukitaab weye, cadawtinimadiisa way caddahay. Islaamku wuxuu ku leeyahay diin kala haastaa, diinteeda iyo diinteena tartan aan ka dhacay. Nin kasta marka budaacadiisa nin kasta wuu geysanayaa, suuqa la yimid, cadow waana ku sheegay, cadow ku haya, diintan wax kama jirto ku leeyahay. Kaas waa iska dhicin kartaa, meel ugu hagaagtaa leedahay, laakiin nin adig kaa tirsan. Walidaalika ilahi subxana wa tacaala qur-aanka markaad fiirisid 13 suuradood ayuu munaafiqiinta kaga hadlayaa, suuradan ka hadlayaa oo bisin, aayadahana waa 340 aayadood oo munaafiq ka hadlaya. Suurat Albaqara aa garanaysaan oo suuro weyna, ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaye 13 sifaad aayadood munaafiqiinta uu kaga hadlay, mu'miniintana wuxuu kaga hadlay afar aayadood keliya, gaaladan laba aayadood kaga hadlaya. Waa horaanta suurat Albaqara keliya.
Dadka mu'miniintu ka hadlaya, in aladiina ilahi subxana wataala alif laam dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Markuu ka hadlo adna wuxuu leeyahay in aladiina kafaruu uu ka hadlaya, sawaan calayhim andartum alayhim am lam tundiru. Markuu ka hadlo wuxuu keenaya marka munaafiqiinta. Ilahi wuxuu leeyahay yuqaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdicuuna anfusahum. Wuxuu ku leeyahay qaaluu aamana waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waida khaluu ilaa shayaadiin qaaluu inama shayaadiintooda. Marka fiir 13 aayadood oo isku xigto munaafiqa kaga hadlaya. Walidaalika arrinta khatarta waxay tahay ilahi subxana wa tacala xataa hum alcaduw yiri faxdirhum, cadowga dhabta ah. Walidalika Ibn Qayim wuxuu leeyahay cadowga dhabta ah macnaha ma aha gaalada kale cadow maaha, diintu cadow kuma aha, laakiin wuxuu yidhi hum alcaduw in la yidhaaho mubtada iyo qabar macrif laga dhigay oo la dhaha iyaga cadow ah, waxay faa'iideynaysaa xasri ay faa'iideynaysaa cadowga iyaga kaliya inay macnaha iyaga kaliya cadow maahan. Waxaa la jeedaa cadowga ugu daran weeye islaamka. Waxaa ugu daran meesha laga soo galaya waa nin munaafiq ah. Ninka munaafiq ama ahaado munaafiqi ficliga ah camaliga ha ahaado oo ninkii qayaanaya waddanka waa qayaana, qayaan dantiisu ka fushanaya, ummadda waa qayaanaya, waa kaas gaaladu isku dhow mawadda ka raadinaya. Wuxuu leeyahay dhow amay gaalada ku qabataa amay ku xirtaa ama noloshaada la jaraa. Marka gaalada u khidmayna inta badan xukaamta u badan hadda inta badan gaaladaas ayay warkooda yahay. Shacabkooda iyo muslimiinta dhan ma fiiriyaan, gaalka iyo ku xanaaqin iyo ku caroonin halkaasay ku fikira. Waa nifaaq camali ah. Hadduu u qarsoon yahay gaalnimada laa ogol naxnu. Walidaalika suurat almunaafiquun oo ilahay keenay, suura suura munaafiqiin oo keenay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam waa yaqaanay Xudayfa, waa yaqaan, waa loo sheegay hebel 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 aa la dhihi kara munaafiqiinta, laakiin haddana lama magacaabin. Laakiin islaamka waa qariyey. Muxuu u qariyey? Sifaadka loo sheegay. Marka qof kasta waxaa leeyahay sifaadkaas haddaad aragtid nifaaqa kugu jira, is ilaali. Haddaad aragtid inaad gaala daba ordaysid oo aad u jaajuus u tahay oo aad waddankaaga qayaanaysid oo diintaada aad gadanaysid, maal adduunya aad diinta ku baldalat, munaafiqaa tahay. Maxaa yeele waxa ficilka daahirkaaga ah oo dadka aad tusaysid islaamnimada iyo diinta wanaagga aad sheeganaysid iyo khudbooyinkan macaanta badan oo dadka aad ku siraysid, wax kalaa ku qarsoon. Walidalika ilahi subxana wa tacala sifaatkaasoo sheegay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kaada alqur'aanu wuxuu leeyahay an yakuuna kulluhu fi sha'ni munaafiqiin. Wuxuu ku dhawaada qur'aanka inuu ka hadlo munaafiqiinta khatartay ku leeyihiin ummadda iyo islaamka khatartay ku leeyihiin. Walidalika laabudda marka waxaan noo qatay inaan xalaqaad gaar aan ka sheekayno marka dadka munaafiqiinta ah sifaadkooda aad kala ogaatid. War Soomaaliya annaga waddankeenu waa burburay. Maxaa burburiyey? Munaafiqiina ka buuxdo markaa fiirisid, ama qaar gaal daba cararaya ama qaar dantooda oo ah oo aan salaada tukanin, ciiduhu tukanaya. Sifaada nala sheegay. Marka ninka qaraabadaada, in adeerkaaga, in adeer ha ugu eexanine, sifaadkan qur-aanka sheegay iyo nebigu uu sheegay ka fiiri. Haddaad ka heshay agtiisa ka fogow, haddii kale oo lagula cadaaba macahu. Haddaad u sacbisid maanta nin munaafiqa dhibaa leedahay. Marka inaan iskaaga digno qur-aanka ilahi nugu yiri faxdirhum, ka dig, ka digtoonaada, hum alcaduw faxdirhum. Ilahay ayaa noo sheegay saas daraaddeed waxa sifaadkooda ilahay subxana wataala markuu ka hadlayo suuratu Baqrata wuxuu leeyahay waxay leeyihiin inay muslixiin yihiin isku qabaan. Alaa inahum waxay leeyihiin muslixuuna nahna dhahayaan, walaakin wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Markuu khudbaynayo waxaa is leedahay ninkan, war ninkan ninka carab macaan male, ninkan wadani wooye, waa waddanka waa jecel yahay, wuxuu ku leeyahay dadaan hagaajina, wanaagaa ka talina, saasuu maanta dhan ka sheekeynaya. Walidaalika ilahi subxana watacaala sifaatka markuu kow ka hadlaya sifaadkooda wuxuu leeyahay kow ka hadla wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, haddaad aragtido dadka munaafiqiinta, tucjibuka ajsaamuhum, horta shaqligooda ku cajibinayo, su qurux yahay iyo nadiif garabaatigu xiran yahay iyo madanimaduu sheeganaya iyo wuxuu ku leeyahay Yurub waa ka imid iyo heer galbeedkan kusoo tababartay, aqoon-yahan waa PhD wataa iyo tucjibuka ajsaamuhu yiri nabiga shakligiis magacaas war ninkan waa waxaa leedahay nin khatara is leedahay, cilmi ka buuxa is leedahay. Wuxuu leeyahay wain yaquulu, hadday hadlaane, tasmac liqowli, markay hadlaan khudbaynayan khudboodankoodi wax ka macaan mala. Soo ma arkin kuwaas anaga oo waddankana hoos ka gadanayo, cadow hoos kale leh. Walidaalika ilahay subxana wuxuu leeyahay laakin hum kaanahum khushubun musanada wey. Wuxuu leeyahay marka wax kasta markii la sheegan wuxuu ku leeyahay war ninkana dadka wuxuu kutu intuu asaga la dhihin wadani ma ihid, dadka wuxuu dhahan wadani ma ihid uu dhahaa. Yaxsabuuna wuxuu leeyahay ilahi subxana wataala kullu sayxati calayhim, markii lagu soo socdaba dadka usaa weerarayo. Wuxuu ku leeyahay war dadka guumays u adeego, kana u adeego, kullu usaa u adeego, kullu sayxatin calayhim umalaya. Qur-aanka waxyaabaha cajiibka oo noogaha ka mid tahay. Walidaalika wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala ha laga digtoonaado. Markaa wuxuu leeyahay alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun, fasaaday wadaan, Fasqigii uu ka hadlaya maanta haddii Islaam la sheego waa xanaaqa. Calaamadda markaa tiraad wadaadada meel ha lagu aruuriyo leeyahay, war diin yaa la soo sheegin, gurbaanka iyo fasqiga iyo waxaas dhan wuxuu ku leeyahay dadka tunta nolosha fasax weeye. Habeenka dadka rag iyo dumarka meel iskugu tagaana la sheegaya. Meelaha qaarkood waxaa leeyahay qurbo joog iyo qorax jooga is arkaya. Intee laga arkay qurbo joog iyo qorax joog? Ma fasqiya laga talina? Ma dumar iyo ragga meel iskugu geynaya? Ay waxa walidaalika alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Ilahi saasuu leeyahay. Marka sifaatkaas aan baran doonaa, dan kale kalama nihin, dad gaar aan tilmaamayn male. Qur-aanka dad gaar ma tilmaamay, hebel ma dhahayno oo munaafiq ah, laakiin sifaatkaasaan sheegaynaa. Walaalka uu naqan karaa, in adeerka uu naqan karaa, adaa naqan karta. Marka tub ila Allahi, inaad ka tooba keentid